Saamaynta ka dhalatay in madaxtooyada Jubbaland ay soo saartay guddigeeda qabanaya doorasho dadban oo aysan raalli ka ahayn madaxtooyada Soomaaliya waxa ay dhinacyada ay taabatay ka mid noqonaya madaxda dowlad goboleedyada mudadhaafka ah ee koonfurta dalka oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey nolol iyo geeri, masiirkooda siyaasiga ahna mugdi ku jiray, oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kuraasta ku haystaana ay sugayeen dhabbaha uu Axmed Madoobe qaado ama sida Villa Soomaaliya ay u gasho galka Jubbaland oo ah midka ugu xasaasan marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, oo ay jid iyo jihaba u diiday dhinaca madaxtooyada federaalku sannadihii ugu dambeeyey markii ay muddodhaaf wada noqdeen dhinacyadu. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Axmed Madoobe waddo aysan filin ayuu ku furay madaxda dowlad goboleedyada ee ay madasha wadatashiga joogeen sannadihii lasoo dhaafay, sidaasoo kalena horey u soo wada qaateen muddo dheeraad hal sano ah, haddana iyagu si gaara u sii qaatay muddo kale oo muddo xilo dheeraad ah.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Mucaaradka Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe awood siinaya in Jubbaland guddigan soo saartay waxay taageero kaga heshay xubnaha madasha mucaaradka bilowga ee dibadjoogga ay hore boodayaan madaxweyneyaal hore iyo Puntland oo sheegay inay taageersan yihiin in Jubbaland aado doorasho dadban. Dad badan ayaana aaminsan in rabitaan shuraako siyaasadeed iyo udanaynta Jubbaland aysan ka ahayn dhinacyadan, balse ay tahay doonistooda in Xasan Sheekh lagu soo rido jidka doorasho dadban, dowlad goboleedyada kalena lagu khasbi doono isla dhabahan, maadaama ay tabar iyo tayaba ka liitaan dhinaca Axmed Madoobe. Haddana waa u fushay oo Kismaayo waa gashay doorasho la mida tii ay qabsatay 2019-kii. Mucaaradkii Puntlandna waa garab istaageen. Tan waxay ka dhigan tahay in daminkii laga rabay Villa Soomaaliya ay dhex gashay oo aysan jirin meel ay uga laabato dagaalkana. Hadda iyada laftirkeedu ay sheegtay inay qoriga u qaadanayso si ay uga adkaato Axmed Madoobe, taasoo qaadan doonta oo Soomaaliya ka luminaysa ugu yaraan wakhtiga ugu yar oo ah 7 ilaa 12 bilood ah. Bilowgii sanadkan lasii dhammaanaya ee 2024, markii ay Puntland si buuxda uga soo gudubtay cakirnaantii siyaasadeed, dibna loo doortay Siciid Deni, maamulada ayaan saxas ahaan ay u saamaysay inay mar kale kuraasta ku soo laaban karaan. Hankooda siyaasadeed ayaa kor u kacay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa gacmaha qabtay oo shiiqiyey kana diiday inay aadaan doorasho dadban. Laba goor oo ay Koonfur Galbeed jidkaas isku dayday inay aaddo, cabsi siyaasadeed ka go'naanshalaan iyo dhiiran la'aanta ayaa u diiday, maadaama aysan la mid ahayn Puntland oo ay saamayn ku yeelan karaan go'aanada laga gaara magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo la aaminsan yahay inuu saamayn ahaan siyaasadeed sii waari karo haddii uu qaato go'aanka doorasho dadban, ayaa laba goor oo hore isku dayay inuu dhabahan aado. Ha yeeshee mar kasta waxa uu hoggaansamaya dhinaca Villa Soomaaliya oo la gelaysay heshiisyo tirabeela oo dhammaantood la aaminsan yahay inay ahaayeen isdhagri siyaasadeed oo dhinacyada u dhexeeya. Laftagareen haddii uu sheegayay muddooyinkii lasoo dhaafay inuu doorasho dadban aadayo, haddii loo bilaabo hadda jidkaas Axmed Madoobe ayaa furay, ma ku dayan doonaa Laftagareen oo isna ma aadi doonaa?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Waxaa soo baxaya isweydiimo kala duwan oo galkan ku saabsan. Haddii Laftagareen iyo Baydhabo aysan ka faa'iidaysan fursaddan, isla markaana aysan si cad u qaadan ka hor bisha Disembar ee sanadkan in ay doorasho dadban aadaan, waxa aan shaki lahayn in dharaaraha siyaasadeed ee Laftagareen oo sii xukumo Koonfur Galbeed ay soo yaraan doonto, Madaxweyne Xasan Sheekhna ku khasbanaan doono inuu ka guulaysto Laftagareen oo uu ka shaqeeyo siduu uga adkaan lahaa haddii isaga looga guulaystay dhinaca Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dhinaca Kismaayo, bishii Oktoobar waxay diiday inay qayb ka sii ahaato saaxiibadiisa madasha dowlad goboleedyada oo muddodhaaf doonayay. Taasina waxay Villa Soomaaliya ku furtay jiha aan mustaqbalkeeda wanaagsanaynaa. Galmudug oo iyana shabakad culus ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh, Qoorqoor iyo xubnaha kala duwan ee xukunka madaxtinimo ee Galmudug u tartamaya oo iyana qoorta isla geli doonaa. Mid kale oo aan shaki lahayn waa in madaxyaweynta ku tartamaysa xilka madaxtinimo ee Galmudug iyo madaxweynaha jooga Axmed Cabdi Kaariye ay si xooggan isugu baritami doonaan bilaha nagu soo wajahan inta awaalowsan yahay ishardiga siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Axmed Madoobe ku guulaysto dhinaca Kismaayo, doorashadiisana qabsado, iyadoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dagaalkeeda ku maqan tahay, waxaan shaki lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ku khasbanaan doono inuu isku daayo.
Dhinacyada Galmudug oo uu faraha ka qaado, iyana inay aaddo doorasho dadban, maadaama mashruuca doorasho toosa oo Soomaaliya ka dhaca uu mugdi ku sii socdo, hamiga madaxweynuhuna uu dhalanteedka ku sii dhow yahay. Dhinaca Galmudug waa mid ka mid a dowlad goboleedyada ugu xasaasiyeysan marka laga hadlayo cutubka doorashooyinka. Dhinacyo kala duwan oo dhammaantood wadaay siyaasadeed la'a dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hardankan doonaya oo
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.